Hore Sheekh Maxamed, kusoo dhawow Radio Muqdisho. Intaas kadib bal waxaad nooga warantaa diinta Islaamku maxay ka qabtaa in qof muslim ah inta la aaso, wadiiqadii islaamiga ahayd lagu aaso, haddana la yiraahdo dib ha loo faago qabuurihii oo ha laga bixiyo?
Waa dhawahay, waa mahadsan yahay Radio Muqdisho. Shareecada Islaamku waxay fartay in dadka markay dhintaan muslimiintahay la aaso. Weliba qaabka loo aasaayo waa qaab oo shareecada Islaamku ay dadka bartay oo suubanuhu baray caleyhi salaatu wasalaam, oo baab dhamaaba looga hadlaa, oo qofka muslimkaa markuu geeriyoodo afar waxaa ka waajibta in la dhaqo, la kafaniyo, salaad lagu dukado, la duugo, qabuuraha muslimiinta lagu aaso. Marka wixii intaas ka duwan hadda qof muslima haddii lagula kaco, waxay noqonaysaa in qof muslima oo nool oo kale qaabka dembiga la gelayo kale. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, qof muslima oo la jebiyo laftiisa waxay lamid tahay asoo nool oo la jebiyey. Marka waa dembi aada u weyn. Nimankaa iyagaahu waxay sameeyeen meelaha laga kiciyey markaan kuur galnay oon tagnay waxaa kamid a in horta qof muslim oo socda ay dheheen kowdii xugum ka ratib saareen, waa gaal dheheen, ay maalkiisa naftiisa ku banaysteen, ay dileen, ay qorigiisii wax wata ka qaateen. Markay ka qaateen meydkiisii lama aasi kara ay ku dheheen. Markay sidaa ku dheheenna dadkii meesha deegaanka deganaa xoolaha u daaqay dheheen, warnisaan nama anfacdee, niman yahow aan iska aasno. Way u ogolaadeen. Culamadii meesha ay deegaanka deganeed baa meydkii soo aas qaaday, Allow naxariistee. Markaasay waa dhaqeen, waa kafaniyeen, waa salaadii bay ku dukadeen, waa duugeen sidii sharciga ay u duugeen. 3 maalin kadib bay imaadeen, waxay dhaheen hala soo fago, hala soo fogay dheheen, mana banaana in muslim la fago haddii meydkii lasoo baxsho markii la aasa kadib. Markay dhaheen ninkii fagay ee qoday ee lacagta lagu siiyey sitimaan buu jirinay meesha waxa ka dhacay oo dhibaataa. Markaasay duugeen, ma duuginaysi god ku tuureen. Maalmo kadib ay haddana ina soo naqdeen, ay iyaga dhexdooda isku qabsadeen, ay dheheen ninkii muslim buu ahaa, taay buu ahaa, qole dadkiina meesha joogay oo lagu dhex dilay oo deegaankiina niman oo qolada burcadiimeedka oo ku qarabta shareecada islaamkaan dhaqayna ayaa dhaha ummadda shaarka diinad u huwday oo diinta islaamkana aan raad meel uga lehayn la arag, ay isku qabsadeen dhexdooda, dheheen ninku muslim buu ahaay. Haddana waxaa la yidhi waa inaad diyadiisi bixisaan. War annagu maanan shala dilin oo maalkiisi maanan qaadan, mana haddaan duugnana soo waana soo fagaadna dhahdeen, adinkaa meel ku aaseen, maxaana saaray waxa la yidhaahdo inaan magtiisi bixino? Annaga maa dilno shaqa kule, adinkaa dishiina baad bixisaan. Markaasay dheheen golaha shuuradaa ka fadhiistay oo maanaa ka soo saaray go'aan, waa la faysaleeyey, lama dhaafaan waaye. Waxaad moodaa waxyaabihii ay dadka ku tuurayeen oo ahaa inay shareecada islaamka u ahayn ay dowladda Soomaaliya wadda in iyaga ay la imaadeen, iyagoo weliba shaar diimeed tuwan ay haddana yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman, inay markay rabaanna albaabkaas furayaan ay xalaashahayaan, markay doonaanna inay xirtaan dadka ay ku gaalnimo xukmihayaan. Marka waa fikrad aad u khatara oo weliba aad u ba'an mudan oo laga maarmaana ay tahay in dowladda Soomaaliyeed iyo culamada Soomaaliyeed iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku in hawshaas dadka 15-ka sano lagu waday oo kale oo khariban oo dadka dhibahoora lagu akrinayay in ay iska kaashadaan ee lagu bixiyo waxa la yidhaahdo safaro iyo seminaaro iyo wacyigelin isdaba.